Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, uu beryahanba kormeer ku marayey gobolada bariga Somaliland, islamarkaasina habeenkii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa maanta kormeer indhaindhayn ah ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo qaybaha kala duwan ee maxkamadaha. Waxaana wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha maxkamadda sare socdaalkiisan ku wehelinayay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerkaasi kadibna waxaa wafdidan guddoomiyaha maxkamadda sare kulamo la qaateen bahda cadaaladda gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Muuse Axmed Jaamac, iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Sanaag.
Aynu ku soo dhoweynayno wafdiga heer qaran ee inoo yimi. Waxaan leeyahay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo iyo maxkamadaha gobolka Sanaag guud ahaan.
Leh waa markii ugu horreysay ee uu guddoomiye maxkamad sare yimaado gobolka Sanaag, waana markii ugu horreysay ee tiirarka ugu culus cadaaladda, bahda cadaaladda, ay iyagoo wada jir ah oo midaysan, maxaan ku dhahdaa, inoogu yimaadaan gobolka Sanaag.
Waxaan idiin ballan qaadayaa horta anigu, haddii aan la yidhaahdo, inaannu shaqayn doonno oonu u shaqayn doonno bulshada, oonu ugu shaqayn doonno si cadaalad ah, aanu isku duubnaan doonnana bahda cadaaladda, ciidanka asluubta, maxkamadaha, xeer ilaalinta, intaasba waa inta aanan kala maarmin.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Ee bahda cadaaladda ilaa iyo dhismaha waa aragtaan, waa dhismihii hore qadiimka ah. De waanuna arkaynaa maalin walba dhismo cusub oo moodarana oo farta laga jarayo oo caasimadda agaarkeeda ku yaalla. Marka waxaanu leenahay, annagu goormaanu sugaynaa? Maantaanu sugayna mar haddaa dhantiin.
Intaa soo wada socda ay noo yimaadaan, aynu makhraantiga furay wakhtiguu horreeyeyna ay tahay ay noo yimaadaan, waynu soo dhaweynaa 100%. Waxaad noo sixi kartaanna inaad noo saxdaan ee naga qaldan waanu jecel lahay. Wixii kiisas ee taagan ee ku adkaaday guddoomiyeyaasha inaad la hagaajisaan waa wax.
Intaasi kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo dhammaantoodba ku dheeraaday in bulshadu si cadaalada loogu wada shaqeeyo.
Inteenna halkaa joogta haddaan isku duubnaano wax waa qabanaynaa, laakiin intayadana aan ii nimidnay iyo intii haddaan dowladda isku duubnaado, intiinaas naga sii jeesataan, halbacaad lagu lisay baan noqonaynaa.
Waanu ku faraxsanay inaanu gobolka nimaadno, inaanu joogno iyo inaanu u kuur gallo. Sidaa aa sheegteenna, dee markii ugu horreysay ee guddoomiye maxkamad sare yimaado ama wafdi saa u midaysanoo isla socda weeyaan. Halkaasaanu kasii wadaynaa, waanu wafdiye kala duwan baa idin iman doonaa. Cadaaladda waa la xoojinaya, waayo dowladnimadu waa cadaaladda. Marka arrimaha dacwadaha madanigaana garsoorayaashu way la socdaan, maxkamadahu way la socdaan. Horta ka koowaad waxa weeye inay dadku cadaalad helaan. Ta labaadna waxa weeye in dadka waxooda loo dedejiyo oonu dacwadu habsaamin. Ta saddexaadna waxa weeyaan wax alla wixii xal iyo sulux lagu dhammayn karo, kol hadduu madani yahay oonu ciqaab ahayn, wixii sulux lagu dhammayn karo in lagu dhammeeyo.
Socdaalkan uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ku yimi magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa noqonaya markii ugu horreysay tan iyo markii xilka guddoomiyenimo loo magacaabay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.